Waa maxay taabuug? Taabuuggu waa daroogo halis ku ah caafimaadka bini'aadamka. Taabuuggu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha maanka dooriya. Sida aan ognahay walaalayaal, wax kaste oo maanka dooriya waa khamri, sida diintu ay noo sheegtay. Diinta Ilaahay waxa uu u xarimay subxaanahu wa tacaala inay dadka aqliga ay ka qaado oo maanka qofka ay dooriso. Marka maandooriye kaste oo qofka aqliga ka qaada waxa uu la mid yahay khamriga, khamriga ayuuna ku xukun yahay. Marka ha yaraysan taabuugga. Waxaa laga yaabaa in khamriga qofka caba iyo adigu aad isku dembi noqotiin Alla hortiisa. Taabuugga waxaa laga qaadaa cudurro khatar ah sida kansarka ku dhaca afka, kansarka ku dhaca dhuunta iyo kansarka ku dhaca sambabada. Sidoo kale waxaa laga qaadaa kansarka ku dhaca beerka yaraha, cudurrada ku dhaca wadnaha. Cilmi baaris laga sameeyey dalka Hindiya ayaa sheegtay in 40kii ilbiriqsiba uu qof u geeriyoodo dhibaatada iyo halista taabuugga. Maadaama hadda waddankayaga uu aad ugu soo badanayo, dhallinyartuna ay aad u isticmaalaan, waxaa suuragal ah in la arko dad badan oo u dhimanaya dhibaatada iyo khatarta uu keenayo tobaakada loo yaqaan taabuugga. Sidaas daraaddeed dhallinyarta mar walba waxaan ku boorinaynaa inay iska ilaaliyaan kana digtoonaadaan dhibaatadaas, waayo waddamada soo saaraya waxaan intooda badan waxaa laga yaabaa ayagu inaysan dhallinyartooda u oggolayn, laakiin ay waddankayaga u keenayaan si annaga dhallinyarteennu ay mustaqbalkooda u baaba'o. Waana waxyaalaha ka mid ah dagaalada adduunka laysku soo qaado. Hub kaliya layskulama diriro ee waxaa layskala diriraa dhinac walba, sida in daroogo layskula diriro, in maskaxda layska qabsado, in diinta qofka mataqaanaa dhanka diinta laga soo maro oo caqiidada laga hadleeyo. Marka waxaa la dhihi karaa taabuugga iyo daroogada noocyadeeda kala duwan waa qayb ka mida dagaalka lagu soo qaaday dhallinyarteenna. Sidaa daraaddeed dhallinyartu waa inay mar walba ay ka foojignaadaan waxyaabahaas khatarta u keenaya naftooda. Taabuugga waxaa ku jira maadada loo yaqaan nikotiinka, taasoo horseeda qofku inuu qabatimo oo qofka ay ka dhigto mid aan dayn karin oo mar walba u baahan taabuugga. Sidoo kale waxaa ku jira kimikaalis sababa kansarka. Daraasado badan oo lagu sameeyey taabuugga ayaa waxay sheegayaan in ay kordhiyaan jaanisyada ama khatarta kansarka ku dhaca xibno badan oo ka mid a xibnaha bini'aadanka. Cilmi baariso badan oo la sameeyey ayaa isku waafaqay khatarta uu leeyahay taabuuggu, sida inuu kansarka uu sababo, inuu qabatintiisu ay zaa'id tahay oo qofkii mar bartaa ay adag tahay siduu iskaga daayo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in khatartiisa iyo dhibaatadiisa Ilaahay uu ka suuliyo waddankeenna, dhallinyarteennana uu ka dhigo kuwa garta halista iyo dhibaatada taabuugga. Fadlan la wadaag fariintan si ay u gaarto dhallinyaro badan, si ay uga faa'iidaystaan, ay uguna baraarugaan khatarta uu leeyahay taabuuggu.